Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, canjeeradii waatanaa anoo iyadoo kale kajaana soo dubooyo, meel kasta iyo dhinac kasta u kala jeedo, qurux badan. Laakiin maasha Allah, kal iyo laab, waa kaasaa canjeeradii oo hee wax laga qaban karo aan lahayn, oo haddaa dhadhamisana wax dhanaanba aan lahayn, khamiir dhan aan lahayn, saasna u qurux badan. Laakiin firiijka intaa kasoo bixisa ilow, banaanka ku ilow, waa u noqonayna khamiirkaagi le. Waa fahamta soo maha? Saasaa kusoo wadeena, asxaabteyda qaaliga ah. Canjeerada inaba caadi ma ahan sida loo qasayo, waa aragteen. Qofaa canjeero dubi karin ma leh. Anoo marba dhinac ujeedinayba waa kaas, waa dubooyaa. Ka faa'iideysi wacan. Sidaas quruxda badan leh kulligeed kusoo dhaxday ay kusoo baxday, saasaan kusoo dhameynaa. Waana taasaa meeshaasa soo saarsaara, gaduud qurux badan, dhanaan ahayn, taste fiican leh, borotiin ah, wixii aa rabtane aa ku cuni karto. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, ka faa'iideysi wacan. Sida quruxda badan leh aad iila socotaan waa idinkaga mahad celinaya, ama sida u daawanaysaan. Canjeeradan maxaa lagu cuni rabaa marka? Canjeeradan waxaa lagu cuni rabaa alaabtan. Alaabtan waa karinaa, waana idiin duubay videoga, qeybta dambe si fiican u daawo. Waa 1 2 3 aa la dhahaa alaabtan, wax laga qaban karo ma lahan. Haddii aad saan u karsato koostada iyadoo bisil, adoo jijibinin, ee waxay kuugu bislaanay, maxaa kaa galay? Koosto tastigeedii sharafteedana waa cunaysaa. Ana koosto ceeriina ma jecli horta, totally ma jecli, laakiin koosto badanaa soo geliyay, iyadoo fry ah, iyadoo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga ee quruxda badan la meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Shukri Masala, qaybtiisa cunto karinta.
Videogeena hadda sidaanu ku bilaabanayaa. Koostadiyaa soo dhaqaynaa, saa ujeediin, asxaabteeda qaaliga ah. Koostada waxaa jir waxyaabo bahalaa galgalo soo markaa hadda waa soo dhaqay, haddana markii ugu dambeysa waa raacsiiskiya marownaa. Soo marka si fiicana usoo dhaqa, waa ujeediin. Waxaa soo qaadanayaa baasta miirkaas ama caana miir saa u taqaaniin. Caana miirkaasaa kusoo shubaa sida biyaha dhan ay uga hooraan. Dabkaa sii saaray, saliid yaraa hadhow iyo waxa dhan gadaala uga soo dari doonaa. Basashaana si waaweyna u jarjaraa, because ani waxaan jeclaa basasha iyo koostada inay isla la ekaadaan, ma fahantay, iska muuqmuuqdaan yaa. Soo wax laga qaban kara male. Koostadeena waa ogtihiin Soomaaliya sida loo karsan jiray, way ku jirtaa page-ka iyadane. Sida aan Soomaaliya markaa joogno u karsan jirnan waa soo geliye, sida oo wadanka aa joogno loo kariyo waa soo geliye, siyaabooyin kaleeto oo aniga fikradeyda waa soo geliye, tanna aniga waa idiin soo geliye yaa, ka faa'iideysta insha Allah. Basashaas adiga anyway midada qaline si waaweyna usoo jarjaray, sida waaweyna usoo jarjaray. Waxaa rabaa inay koostada ka dhex muuqato. Hal xaba basale waaye. Digsigii marka waa sii saarta, waa kaasaa, wuu soo kululaanayaa. Markuu kululaado koostada dhan hoose iskugu dhace, dhush ee isku leedahay, waa fahantiin soo maaha? Meesha marka biyo intaa ku kari lahaa, yaanyadii waxaan kusoo shiiday biyo, yaanyadii aa biyo yar kusoo shiiday. Saasaa rabaa inay ku bislaato. Maa koostadan koosta aa jijibinayo ma aha. Waa ku shubayaa digsiga, waa buuxsamay, laakiin hoos koostada way kulushahay. Hadda qaadada haddaa geliyo, iyada dhan hoosay aadaysaa. Marka ila fiiriya, waxaa soo qaadanaya qaadadii, waxaa rabaa inaan nuuxnuuxiyo. Soo markaa saas dhaho, kulligeed hoosay wada aadaysaa, waa ujeediin sooma? Because hoosoo dhan way kasoo kululaatay oo dabkaa sii saaray. Anu waxba biyo ku darin oo waxba ku darin, iska sii saar intaan yaanyada shiidaaye. Soo marka maadaama yaanyada shiidaaye ee ujeediina hoosoo dhan ee kasii kululaatay, hadda haddana qaybta hartaa ku daraa tartiibteeda. Yaanyadaasay ku badbadee, ku badbadee, ku badbadee, ku badbadee, kal ilaab badbadee, badbadee. Ya luuqadaas waxaa waaye dad badanaa fahmaynin, laakiin waxaa waaye ay ku karkaree, ay ku karkaraysaa, ay ku karkaree, ay ku karkaree. Markay ku karkarto ay ku bislaanaysaa. Basashii koostadiiba si kal iyo laabay u bislaanayaan, taste fiicanay kuu sameynaysaa, wax laga qaban karane male. Soo haddaad dhidhimise la ogaa kartaa. Koostan waxba ma joogto, kasoo tuur, canjeeradaada dhab ku siiso. Shiishiidaa soo qaata, koosto gaduuda cuneyna, waa fahanteen soo maaha? Shiishiidkan waxaa rabaa inuu ku bislaado. Haddaa saan u samaysatid oo tijaabisid, wax laga qaban karo ma leh, wax laga qaban karo ma lahan, waa fahanteen soo maaha? Marka soo dhadhawaada, asxaabtida qaaliga ah. Haddana waxaan bilaabeynaa inay noo karkarto. Waa ujeediin, waa soo daboola, saasay u karkaraysaa hadda ujeediin. Kadibna geesaa iska saarayaa, iyadaa iska sii bislaanayso. Waxaa soo qaadanay canjeeradii oo filinjeerka ku jirtay.
Qabowga biyo yaray dhashay, waa isdhexgelinaynaa si fiican. Waa laba, waa laba ilaa ay soft jileec ka noqoto. Waxaa u malaysaa inay adagtahay, laakiin ma adka, waa jileec waaye. Qoyaankii oo kor saarnaa markaa ku labto waxay noqonaya jileec oo kaala aragay oo si sharaf leh kuugu dubmayso oo wax laga qaban karo aysan jirin ay noqonaysaa ayaa ku dhaha, maasha Allah. Iyada saan le ahaane, haddee bil kuugu jirto xataa saan le ahaane, micnaha ma isbedelaysa, qamiir kaleeto oo u dhiman ma jiro, ma fahantay? So marka waxaa la rabaa inaa marka aad samaysato alaabtan oo maalintaas iyo maalinta kaleba ay filinjeerka kuugu jirto, kadib aad bilowdo inaa isticmaasho. So hadda inaa samaysato oo hadda dubato haddaa rabto, xoogaa waxaa waaye wax kugu qaadanaya waqti. So maalmahaas kale, maalintaas kaleeto oo u dhexeyso, canjeeradaada kale gooni usii qaso. Waa fahantay soo maa? Waqti ha iskaga luminin. So waa kaasa, asxaabteeda qaaliga ah. Haddaa i fahanto waa i fahantay, waa ku fahana dhashugurihiisoo qora. Haddii aadan i fahminna dhib ma lahan, weli waa isla joognaa. Canjeerada birtaana kusoo dubanaa, waa saar ay ka deji, saar ay ka deji, saar ay ka deji. Soo markaa soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga ah, quruxda badan leh, meel walba aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan, soo dhadhawaada. Birtaan birtii hore oo canjeerada kusoo dubi jira waa laisoo weydiiyey, waa idin tilmaam. Birtaana lacala commentiga waa ogahay waa igu soo weydiinaysiin, laakiin Carrefour kasoo gaday. Carrefourna hadda Isliyaaba nin laga furo, soo maaha? Soo marka meel walbay Carrefour ku taalo waa kasoo gadan kartaa, laakiin waa yaro qaali xoogaa, laakiin waa bir fiican oo waxba kaaga dhageynin. Canjeero ku dubo, mala wax ku dubo, wax walba ku dubo, jabaati ku dub, maraq ku kari, malaay ku dub, hilib ku dub, wax walba waa ku samaysanay adi. Alcamuum waxaa waaye bir fiican waaye, waxay rabtaba ha ahaato, laakiin qaadaha iska gelinin oo ha iska xoqin. Haddee xoqxoqanto wax walba waa kaaga dhagayaan. Soo marka muhiimadda waxaa waa inaa ilaaliso. Canjeeradeena waa taasaa quruxda badan le, sidaasay kusoo baxday, gaduud oo kal iyo laab ah. Koostadiyo meeshaan iska badbaduusa u imaanay. Canjeerada xoogaa yar le laga soo dubayaa, ha iska wada dubin. Inta markaas la cunaayo lee dubay adi. Haddee laba xabataa labada lee dubay, haddee saddextaa saddexda lee dubay, waa ku celinay le. Canjeera inta la dubo banaanka iska ooleysoo baryaysa maya. Markaas qofka uu cunaa, hadduu casho xataa u rabo, markaas le u dubay le adi. Waa soo bixinay, birta le saare, waa dubay, waa ku celinay. Muhiimadda waxaa waxa way kala tahay inaa fahantiinaa rajeynayaa. Adoo baahan oo kale guriga aa imaanaysaa, canjeeradaada kasoo tuurane, ukun yaraa dubanay. Qofeeba canjeero uga dhigtaba caaw inay cuntaba, way soo baxsane, way dubanay. Qofaa wuxuu dhahayba maanta waxay iga haysaa shakshuukii canjeero, yaanyadii karsanaa dhac oo kasoo tuuranaa. Muhiimadda waxaa waa canjeerada dee firiijka kuugu jirto, qamiir qamiir iyo wax ma raadinaysid. Alaabtan saana iskugu bislaanaysaa, waa ujeedaa intay noo bislaanayso. Waxaan samaysanaynaa ukun. Ukuntan waxaa waaye ani waan jeclaa breakfast ahaanta, aada u jeclahay. Inta badan waa shaqeeyaa, guriga kama quraacdo, CJ ka quraacdaa. CJ breakfastigiisa way ku jirtaa. Haddaa rabtiin videoyaal yaryar oo TikTok aad kasoo duubaa jiraan, weli ma soo post gareen, waa idin soo post gareena, startiga YouTube-ka idin soo dhigayaa. Soo breakfastigooda way ku jirtaa alaabtan, innaba caadi maahan. Iyaga inta badan ka quraacdaa, waa brotiin, way kuu fiicantaa. Ukunta cun haddaa hooyo tahay, haddaadan allergy ku qabin, aad iyo aad bay ku anficaysaa. Soo marka haddii aad team CJ tahay, waxaa waaye waa la socotaan, laakiin waxaa waa xilliga quraacda waaba jiiftiinba inta badanba, dadka shaqeeya la socdo inta badanba way jiifaan. Marmarka qaar waxaa dhacda wallaahi anoo dhex maraayo magaalada dhan oo wax dhaqaaqaya aysa jirin aan arkaa. Marka soo dhawaada, waa kaasaa ukunta saasaa uga soo tuuray, laba saxanaa dhacdhacdhac ka siin rabaa. Waa ku kaasaa hadda, waa kana diyaar waaye, waa kana wax laga qaban kara maleh. Qaab yaroo dhacdhaca u siinaysa. Waa kana alaabtaana kusoo noqday, se iskugu bislaato ujeediin, dhacaankii wixii dhan iyada dhan iskugu dunte yaa kal iyo laab. Spiceskii, toontii waxaa ogeedeenna waa kusoo daray, cusbadii iyo maraq digaagii iyo waxa dhan. Soo marka waxaa sameynaysaa alaabtan iyo canjeera haddii lagu siiyo yaa oo basbaas yar aa u samaysatid, maxaa laga qaban karaa? Wax ma laga qaban karo. Soo waa kaasaa ukuntii waxaan kasoo saaraya dhexda, kana waa soo saaraya isagane. Soo sidii aan koostadii canjeerada dhinaca kale usoo saaro. Haddaa oranjigaaga iyo qaxwadaada soo qaadato diyaar waaye. Asxaabtida qaaliga ee videogan haddii aad ka heshay, like-tan ka garan karaa. Quraac yaroo fudud waaye, casho ka dhigo, qada ka dhigo, wixii aad ka dhigata ma diidaayo. Laakiin hadda tan waa quraac, maantana waa jimco. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, jumcatu muslimiin. Aad baa idin salaamayaa. Canjeerada iyo gaduud ahoo qurux badanna waa taasa iyadana kal ilaab. Ana canjeerada inay aada u gaduudantahan jeclahay. Soo sokorta markaa ku qasaayo cusbo fiicanna waa ku dara, saas ula socda sidii macaanka dhanba aa looga dareemin. Haddii aad ka hesho videoga, like, subscribe, share, comment qurux badan, asxaabtaada la wadaag. Ha iloobin inaad subscribe saarto channelka.
Barnaamijyo badan baa idiin soo wadnaa. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.